Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Biidn illaahi subxaana wa tacaala, maanta waxaynu bilaabi doonaa kitaabkii saddexaad ee ka mid ahaa kutubta towxiidka, magaciisuna uu yahay kitaabu tawxiid aladi huwa xaq llahi cala alcabiid. Waxaana kitaabka qoray sheekhii qoray labadii kitaab ee hore aynu dhiganay, alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu yihi: bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wuxuu ku bilaabay kitaabkiisa basmalada isagoo ku dayanaya kitaabka qur-aanka, raacaya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, isla markaana isagoo maraya wadadii lagu yaqaanay ahlulcilmiga oo ahayd kutubta cilmiga iyo rasaa'ilkaba inay ku bilaabaan bisinka. Kitaabka qur-aanka wuxuu ku bilaabmaa bilbasmala, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qoraaladii iyo rasaa'ilkii dadka dhex mari jiray wuxuu ku bilaabi jiray bisinka. Axaadiis badan baana taa tusisay. Waxaa ka mid a xadiidu Cabdillahi bni Cabaas, wuxuu ka waramayay warqadii rasuulku u diray Hiraql oo ahaa boqorkii reer Ruum. Wuxuu yihi waxaa kitaabkaasi uu ahaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamedi Cabdillaahi warasuulih ilaa Hiraqla cadiimi Ruum. Musanafaadkuna tajri majra rasaa'il, waraaqaha la ysu qorayo ayuunbay kutubtuna meel la maraysa. Ibnu Xajar raximah llahu tacala wuxuu ku sheegay Fatxulbaariga annahu jamaca kutuba annabiyi ila lmuluuki wagayrihim, inuu ururiyey waraaqihii rasuulku u qoray boqorada iyo dad kaleba. Qaala: falam yaqac fi waaxidi minha albudaa'atu bilxamdi bal bismala, bal bilbasmala. Hal warqadoo ka mida waraaqaha rasuulku uu qoray oo ku bilaabmaysa alxamdu maan arag buuri. Dhammaantoodba waxay ku bilaabmayeen bismi illaahi araxmaani araxiim. Kutubta iyo waraaqaha in bisinka lagu bilaaba waa sunat lambiya. Nabiy llaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam markuu warqadda u qoray Malikatu Saba, warqadiisu bisinkay ku bilaabmaysay: inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Ahlucilmigana caadadu saasay ahayd. Ibnu Xajar wuxu uhi raximah llah: waqad istaqara camalu aimati almusanifiin cala iftitaaxi kutub alcilmi bilbasmala. Culimada kutubta qoraa camalkoodu wuxu uu ku dareeray in kutubta cilmiga bisinka lagu bilaabo. Waxaa kale oo bisinka loogu bilaabaya tabarukan bismi illaahi alkariim, iyadoo laga barakeysanayo Ilahay magaciisa. Ama xadiidka odhanaya kulu amrin dii baalin laa yubdau fiihi bibismi illahi araxmaan raxiim fahuwa abtar, arrin kasta oo shani iyo macno iyo qiimo leh oo bisinka aan lagu bilaabani waa abtar, macnaa waa mid bilaa manfaco iyo bilaa baraka ah. Waxa wariye Alkhatiib Albaqdaadi kitaabkiisa Aljaamic liaadaabi araawi wasaamic iyo culimo kaleba. Waana xadiid daciifa. Inuu daciif yahayna waxaa jasmiyey gayru waaxid min ahli alcilm, sida Ibnu Xajar, Asakhaawi, Alalbani. Sheikhu Lalbani wuxuu ku takhriijiyey oo cilada xadiidkan uu daciif u noqday uu ku sheegay kitaabkiisa Irwa Lghaliil. Waa xadiid raqam waaxid u yihi fi kitaab Irwa Lghaliil. Bisinka bismi illaahi jaar iyo majruur weeye, oo ba-du waa xarfu jar, ismi buu asalku ahaaye waa magac majruur bilba. Jaar iyo majruurkuna cidlo isma taagaane, waa inay meel ku tiirsadaan. Halkan kama muuqdo wixii ay ku tacalluqsanaa. Waxay ku tacalluqsan yihiin ee ay ku tiirsan yihiin waa maxduuf, yuqadaru mutaakhiran munaasiban. Waxaa la qadarayaa wax jaari majruurku uu ku tacalluqo, ku tiirsado oo ka dambeeya oo munaasibna ah. Waxaa markaa mutaakhir looga dhigay oo khilaafu lasli. Asalku waxa wey jaari majruurku wuxuu ku tacalluqaa inuu ka horeeyo, inuu ka dambeeyo waa khilaafu lasl. Si magaca Ilaahay aan waxba uga horeyn, waxa u horeeya markaa lagu dhawaaqayaa magaca Ilaahay uu noqdo. Sababta mutaakhir looga dhigay waa taas.
Munaasibna waxaa looga dhigay yacnaa inuu noqdo mid waxa lagu bilaabayo bisinka munaasib u ah. Oo bismi illaahi aktub haddaad qoreyso, bismi illaahi aqra haddaad akhriyeyso, bismi illaahi ualifu haddaad kitaab qoreyso, bismi illaahi aakulu haddaad cunayso. Marka qofka kitaab qorayaa taqdiirkiisu wuxuu noqonayaa bismi illaahi aktub. Afcaasha kalena saasaa loo qiyaas qaadanaya. Inuu ficil ahaado ayaana fiican, oo ism waa laga dhigi karaa, lakin ficilka ayaa fiican, waayo alaslu fi lcamal waa alafcaal. Asmaada qaarkood inay camal fashaana waxay ka dhalatay shabah ay ficilka la yeelatay. Horeynuu sheegnay bisinku inuu koobsaday saddex magac magacyada Ilaahay ka mid ah, Allahu iyo Alraxmaanu iyo Alraxiim, iyo saddexda magac macnahooda iyo farqiga u dhexeeya. Kitaabkan la idhaahdo Kitaabu Tawxiid nusakhiisa badankoodu waa ka maran yihiin khudba lilmusanif, muqadime iyo hordhac uu musanifku leeyahy way ka maran yihiin. Haddii la isweydiiyo musanifku raximah llahu tacaala muxuu kitaabka hordhac ugu sameyn waaye ee uga bilaabay uun Kitaabu tawxiidi wa qowli llahi tacaala wama khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waa si wuxuu ku kaaftoomay tarjamada ama baabkaas, baabka ah Kitaabu tawxiid, oo wuxuu hordhaca ku sheegi lahaa oo ah kitaabkan iyo wuxuu ka hadlayo, baabkaasa ina tusinayaba in kitaabkan mawduuciisa iyo wuxuu ka hadlaya uu yahay tawxiidka oo ah tawxiid alcibaado. Kadalika adilada uu sheegay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen ta'aduban maca maqaami tawxiid buu sidaa u yeelay, isagoo tawxiidka ka edebsanaya oo wax kale markaa inuu ka horeysiiyo diidaya. Laakiin arrinta noocaasi ahi daliil cad ma laha, bal wuxuu sheegay Cabdiraxmaan ibn Lxasan oo le Fatxulmajiidka oo shuruuxda kitaabkan ka mid a, Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaabna uu awow u ahaa xafiidkiisiiya, wuxuu sheegay anahu wajada nuskhatan fiiha alkhudba, inuu helay nuskhad ka mida nuskha kitaab tawxiid oo muqadima ay ku qoran tahay. Waqaca liya nuskhat bikhatihi bada'a fiiha bilbasmalati wa hanaa bilxamdi wasalaati cala nabiyi sala allahu alayh wasalam. Almuhim, caadada musanifka iyo saniiciisa dhaqankiisa gaarka waxa weeye kutubtiisa badanaaba inaanu muqadimo iyo hordhac aanu u samayn. Waxaa dhici karta in caadadiisii lagu yaqaanay oo ah kutubta inaanu muqadimo u sameyna, bisinka intuu ka bilaabo deetana markiiba maqsuudka uu galo, inuu kitaabkanna caadadiisaasun uu ku socdo. Wuxuu ihi Kitaabu Tawxiid, sidaynu arki doono taraajimta, ereyga tarjama iyo taraajim haddaad iga maqasho waa bimacnaa baab. In badan baanaynu isticmaali doonaa ereygaa intaynu kitaabkan sharxiisa ku dhex jirno. Abwaabta kitaabkan dhammaantood wuxuu musanifku ku bilaabay baab, baabu fadli tawxiidi wama yukafiru min adunuub, baabu man xaqaqa tawxiida dakhala aljanata bigayri xisaabin walaa cadaab. Laakiin baabka u horeeya isaga kitaab buu ku sheegay. Halkuu baabu tawxiid ka odhan laha muxuu yihi? Kitaabu altawxiid, saas ayuu yidhi. Marka culimada qaarkood waxay idhahdeen sababtu waxa weeye waa abwaabta kale uga duway. Wuxuu ishaarayaa musanifku raximah llahu tacaala in baabkan u horeeyaa kitaabka hordhac, muqadimo iyo tamhiid, gogoldhig oo kale inuu yihi, oo kitaabkan wuxuu ka hadlayo uu ishaarayo oo uu tilmaamayo. Wuxuu yihi Sheekh Sacdi raximah llah: Kitaabu tawxiid, hadihi tarjama tadulu cala maqsuudi hada alkitaab min awalihi ila akhirih. Baabkana Kitaabu Tawxiid wuxuu ina tusinayaa kitaabkan maqsuudka loo qoray bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, iyo inuu yahay tawxiidu alcibaada. Walihada uu kaga kaaftoomay buu yihi hordhac inuu u sameeyo. Culimada markaa kitaabka sharaxday ikhtalafuu fi hadihi tarjama Hal hiya baabun min abwaabi alkitaab am muqadimat liabwaabi alkitaab? Kitaabu tawxiid su'aalaha kama bilaabmo. Culimada sharaxday way isku khilaafeen, ma hordhac baa kitaabu tawxiidkani oo baabka ku xiga ayaa baabkii koobaad ee kitaabka ah, mise waa baabkii koobaad ee abwaabta kitaabka inuu ka kooban yahay? Culimada qaarkood waa baabkii koowaad bay yidhaahdeen. Wa calaa hada abwaabta kitaabka waxay ka dhigeen 67, 67 baab ayay ka dhigeen. Qaarkoodna waxay yidhahdeen waa muqadima liabwaabi alkitaab. Kitaabu tawxiidku baab mustaqil oo madax bannaan maaha, waa hordhac abwaabta kale uu musanifku raximah llahu tacala hordhac uga dhigay. Sidaa marka la idhahdana abwaab lkitaab maxay noqonaysaa? 66 baaban bay noqonaysaa. Marka kan koobaad la idhaahdo waa muqadimo iyo hordhac. Laakiin bacda baxthin wa nadar waxaa aniga ii daahirtay ana hadihi tarjama baabun mustaqilu ka saa'iri abwaabi alkitaab. Kitaab tawxiid oo ah baabka u horreeya inaanu ahayn muqadimo iyo hordhac, ee uu yahay baab abwaabta kitaabka ka mid oo baabkii koobaad u yahay, oo baab madax bannaan u yahay, oo abwaabta kitaabkuna ay tahay 67 baab, 67 baaban ay tahay. Maxaa u daliila arrinta noocaasa? Arrinta noocaasa waxaa u daliilaa laba arrimood. Arrinka koobaad waxa weeye lianna almusanifa tacaamala maca hada albaab kama yatacaamalu maca alabwaab alukhra. Baabkan wuxuu abwaabta kale musanifku uu kaga duway ma jiro, siduu abwaabta kale ula dhaqmay ayuu baabkan ula dhaqmay. Wadakara taxtaha adilatan, dakara taxta hadihi tarjama adilatan tunaasibuha. Baabkan hoostiisa musanifku wuxuu ku sheegay adilo munaasib ku ah oo aayado iyo axaadiis. Kadibna wuxuu ka istimbaaday, uu ka soo dheegtu kala soo baxay masaa'il fii aakhiri lbaab uu ku sheegay. Wa hada saniicuhu fi baqiyati abwaabi alkitaab, waana sida uu yeelay abwaabta kitaabka ee kalaba. Marka wuxuu kaga duwan yahay ma jirto. Arrinka labaad ee ta aan u daliishaday waxay tahay musanifku raximah llahu tacaala isagaaba meel kale ku sheegay inuu baabkan yahay baabka koobaad ee abwaabta kitaab tawxiid, sida ku qoran kitaabka Addurar Asaniya mujaladka 13aad safxada 98. Waxaa sheekha la weydiiyey macnaa qowlihi tacaala faclam anahu laa ilaha ila allah. Dabeetana su'aasha isagoo ka jawaabaya wuxuu yihi musanifku, macnaa laa ilaha ila allah ya uu sheegay. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: wadalika ana hadihi lmas'ala min akthari ma yakunu takraaran calaykum. Cidduu u jawaabaya buu la hadlay. Masaladuna masalada yani masalada macnaa laa ilaha illa, masalada ku soo noqnoqoshada badan. Wa hiya alatii buwiba laha albaab athani fi kitaab altawxiid, waana mas'alada loo guntay ee loo baabeeyey baabka labaad ee abwaabta kitaab tawxiid ka mid ah. Masaladaasina waa fadliga ay laa ilaha ila allah ay leedahay. Masalada u ka hadlaya fadliga ay leedahay laa ilaha ila allahna kitaabu tawxiid baabka ka dambeeyo ah baabu fadli tawxiid wamaa yukafiru min adunuub ayay ku taallaa. Taasi waxay tusinaysaa oo markhaati ay u tahay musanifku raximah llahu tacaala baabkan uu kitaabka ku bilaabay oo ah kitaabu tawxiid inuu ku tiriyey inuu yahay baabka koobaad ee abwaabta kitaabkiisa ka mid ah. Kitaabu tawxiid, kitaab waa masdar, masdaru kataba yaktubu kitaabatan wa katban. Maadadaasi waxa ay macnaha ay ku wareegtaa waa aljamcu waadamu, ashyaada in la ururiyo laysu geeyo. Waxaa la takataba banu fulan, yani reer hebel way isu urureen weeyaan macnaheedu. Waxaa kaloo la yidhaahdaa katiibatu bani fulan, yacnaa unugtii reer hebel, waa ciidankii urursanaa ee reer hebel ay lahaayeen. Kitaabkana waxaa magaca kitaab loogu bixiyey liannahu yajmacu almasaa'il walafkaar. Kitaabka waxaa ku urursan oo laysugu geeyey masaa'il mawduuca uu ka hadlayo ku saabsan iyo afkaarta musanifkiisa iyo mualifkiisa. Istilaaxa culimada marka la eego, alkitaab waxay dhahan waa ismun lijinsin min alaxkaam, ismun lijinsin min alaxkaam, waa magac u sugnaaday Jinsi axkaama wayashtamilu calaa abwaabin wa fusuulin wa furuucin wa masaa'ila wa tanaabiha gaaliban. Inta badan fuqahadaasaa ku qeexa. Waa ismun lijinsi min alaxkaam. Marka la leeyahay kitaabu tawxiid, kitaabu alqawaacid alarbac, ereyga kitaab maxaa looga jeedaa? Waa magac uu leeyahay axkaam waxa weeyaan isku jinsiya. Inta badanna kitaab marka la idhaahdo, kitaabka waxaa ka farcama baab, baabkana waxaa ka farcama faslun, fasalkana waxaa ka farcama farcun, faracana waxaa ka sii farcama masaa'il, masaa-ishana waxaa ka sii dambeeya tanbiih. Waa sida haalibka ah, lakiin way dhacdaa in la idhaahdo kitaabu alطahaara oo baab iyo fasal iyo mid kale toona aan hoostiisa lagu sheegin. Waa sida haalibka weeye. Kitaabna waa awsacu wa acamu taraajim alistilaaxiya, taraajimta istilaaxiga ah erebixinta culimadu ay ku socotay ka u ballaadhan weeye. Waxa kaloo dhami way ka hooseeyaan, baab iyo faslun iyo farcun iyo masaa'il iyo tanbiih way ka hooseeyaan. Musanifku wuxuu yihi kitaabu tawxiid. Saynu arkayno kitaabu tawxiid waa murakab oo waa magac ka kooban laba erey oo ah mudaaf oo ah kitaab iyo mudaaf ileyh oo ah tawxiid, kitaab tawxiid. Murakabka idaafigana laa taxsul alfaa'idatu bimujaradi, isaga oo quri macna kuma fahamsiinayo, liannahu kalkalimati alwaaxida. Haddaad iminka tiraa baabulmasjid hadalka halka aad ku joojiso, yaa macna laga fahmaya intaasoo qura? Waayo labada erey ee laysu idaafeeyey oo tarkiibka idaafiga ahi kelmad quru iskaga dhigay. Markaa si uu macno u sameeyo laabudda min taqdiiri maxduuf, waxaa laga maarmaana wax meeshan ka maqan in la qadaro oo lasoo muujiyo. Waxaasi markaa waxaa laga dhigi karaa mubtade oo kitaabuna markaa ay khabarkii noqoto. Tira haadakani kitaabu tawxiidi wey, haada waa mubtadihii, kitaabuna maxay noqonaysaa markaa? Khabarkii bay noqonaysaa. Marka wuxuu noqonayaa khabaran limubtadain maxduuf. Waxaa kaloo banaan in la idhaahdo waa mubtada likhabarin maxduuf, oo kitaabu lafteeda waa mubtadaaba, khabarkiibaa go-an. Macnuu waxa kitaabu tawxiidi haadakani mawdicuhu wey, wa hada mawdicuhu ayaa khabarkii, kitaabuna maxay noqonaysaa? Mubtadihi. Wayajuusu fiihi nasbu, waanaynu nasbin karna, waxaan odhan karnaa kitaaba tawxiidi baynu odhan karnaa. Marka haddaynu nasbinana muxuu noqonaya? Mafcuul bihi, ficilkii markaa lagu nasbiyey uu xadfan yahi. Sida in la idhaahdo undur kitaab atawxiid, undur kitaab atawxiid oo sideeda loo gudbiyo. Wayajuusu fiiha aljaru kadalik, waanaynu hoos dhigi karnaa, maxaynu odhan karnaa? Kitaabi tawxiidi baynu odhan karnaa. Waa tawgiira daciifsan soo maaha? Marka dee waxaynu qadaraynaa xarfu jar ayaa meesha ka xadfan baynu odhan undur fi kitaabi tawxiid, kitaab tawxiid gudihiisa eeg. Markaad sidaa doona sida adigu udhig kitaabu tawxiidi, kitaab tawxiidi iyo kitaabi tawxiid, inta waad odhan kartaa. Waayahay, ashan ku jirta altawxiid culimadu waxay idhahdeen waa cahdiye. Cahdiya macnaheedu waxa weeye waa wax hore loo soo sheegay, bimacnaa lala socday, oo cahdi dikriya baa kaa la idhahdaa. Tawxiid halkan hore looma soo sheegin sooma. Waxaa jira cahdi dihniya, waxaan horeba yaan loo soo sheegine maanka lagu hayay. Marka ashu waa cahdiya weeye, oo tawxiid gaara baa looga jeedaa, tawxiidka o dhan ma. Waa altawxiidu almachuudu fi khitaabi sharci cinda alidlaaq, oo ereyga atawxiid marka kelidii la sheegay waxba aan la raacin ee fi nusuus lagu sheego iyo fi kalaami salaf ka looga jeedo oo ah tawxiid alcibaada, oo nusuusta markii istiqraa lagu sameeyey dabagal nusuus sharciya waxaa ka soo baxday ana lafd atawxiid ida udliqa fi nusuus yuraadu bihi tawxiid alcibaada. Ereyga tawxiid haddii la sheego iyadoon lagu qeydin rububiyo iyo uluhiye alasmaa wasifaat midnaba, tawxiid un la idhaahdo, in looga jeedo tawxiid alcibaada.
Asalku inuu sidaa yahay ilaa laga helayo daliil kale oo daliil tusiya macno kale in looga jeedo. Saasaanay culimadu yidhaahdeen, sida Sulaymaan bn Cabdillaahi, walalifu wallaamu lilcahdi dihni buu yihi, waa cahdi dihniya. Cabdiraxmaan ibn Xasanna wuxuu yihi fi qurati cuyun lmuwaxidiin, almuraadu bitawxiid wa tawxiid alcibaada ayaa looga jeeda. Waayo, hal masalo oo aynaan hore u sheegin ayaan baraarujinaya. Masaladaas waxay tahay, ereygan atawxiid ma ku soo arooray nusuusta? Ma ku soo arooray? Hal warada fi nusuus, yaanaa sida axaadiida nebiga alayh isalatu wasalaam? Qur-aanku muu soo aroorin lafdi ahaan, macna ahaan buu ku soo arooray, laakiin ereygan atawxiid waa lafdun sharciyun jaءa dikruhu fi cadadi min alaxaadiid, waa lafdi shaaricu isticmaalay, lafdi ahaan buu isticmaalay, axaadiid baana lagu sheegay. Xadiidka waxaan ka xusayaa xadiidka Cabdillahi bn Camr bn Caas, Imaamu Axmed raximah llahu tacaala uu wariyey. Wuxuu sheegay Alcaas ibnu Waa'il oo Camr ibn Caas oo Cabdillaahi awowgiya, Cabdillaahi aabihiya dhalay, inuu filjaahiliya ku nadray 100 geela inuu gowraco. Hishaam deetana uu dhintay isagoon weli hawshaa fulin. Hishaam ibnulcaas oo inankiisiiya ayaa 50 isagu gowracay. Camr ibnulcaas, Cabdillaahi ibnu Camr ibnulcaas aabihiya, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey o yihi: aabbahay isagoo gaala ayuu ku nadaray 100 geela inuu gowraco, 50 buu gowracay ninkii Hishaam, yacanaa 50kii kale anigu ma ka gowrici karaa, cibaado mau noqonaysa? Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ama abuuka falow aqara bitawxiid watasadaqta canhu nafacahu dalik. Aabba hadduu tawxiidka qiri lahaa, maqsuudku waa maxay ama maxalu shaahidku? Aqara bitawxiid, ereyga yaa yidhi? Nebiga calayh isalaatu wasalaam, oo kalaamkii nebiga. Hadduu tawxiidka qiri lahaa, sadaqa dabeetana aad u bixin lahayd, nafacahu dalika, way anfici lahayd. Lakiin mar haddaanu tawxiidkii qirin oo gaalnimo ku dhintay, sadaqadaad u bixisaa waxba u tari mayso. Waxaa la mida xadiidka isagana Axmed iyo Tirmidi ay wariyeen min xadiidi Jaabirin radia allahu canhu, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: yucadabu naasu min ahli tawxiid, waxaa la cadaabayaa dad tawxiidka ehelkiisii ka mid a, fayuطraxuuna fi nnaar, naartaa lagu tuuraya, xataa yakunuu fiiha xumaman, uma tudrikuhum araxma fayakhrujuuna ay minha wayuطraxuuna cala abwaabi aljanna. Shaahidku waxa weeye nebigu inuu uhi yucadabu naasu min ahli tawxiid, oo ereyga tawxiid rasuulku alayh salatu salam isticmaalay. Salafka iyo aimaduna ereygan way isticmaali jireen. Use Muslim wariye, Jaabir ibn Cabdillaahi markuu xajkii nebiga ka warramaya wuxuu yihi: faahalla bitawxiid, labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Macnaa tawxiidkii ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dhawaaqay. Sidaa ereygaas uu nusuusta ugu soo arooray oo ah tawxiid alcibaada ayay a'imaduna ay u isticmaaleen. Aimada macnaha u isticmaalay waxaa ka mid a Imaamu Malik raximah llah, oo wuxuu yidhi: muxaalu an naduna binnabiyi anahu callama ummatahu listinjaa. Waxaa mustaxiil ah inuu nebiga ka malaysano ummaddiisa inuu baray say u istinjoonayaan, walam yucallimhum altawxiid. Tawxiidka haddaba uu sheegaya waa kee? Isagaa fasiray: tawxiidu ma qalahu nabiyu sala allah alay wasalam, umirtu an uqaatila annaas xata yaquluu laa ilaha ila allah, fama cusima bihi addamu walmaalu xaqiiqat tawxiid. Imaamu Shaafici baa ka wariyey oo ardaygiisiya, Siyar Aclaami Nubala iyo kutub kalena uu ku yaalaa hadalka Imaamu Malik. Waxaa kaloo ka mid ah Abulcabaas ibnu Surayj oo aimada shaaficiyada ka mid a. Waxaa la weydiiyey: ma tawxiid? Tawxiidku waa maxay? Qaala: tawxiidu ahli alcilmi wa jamaacati lmuslimiin, ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana Muxameda rasuul llah. Tawxiidka dadka cilmiga saxdaa Ilaahay uu baray iyo jamacat lmuslimiin waa shahaadatu an laa ilaha illa allah, shahadatu anna Maxamed rasul. Wa tawxiidu ahli lbail min almuslimiin alkhawdu fi lacraadi walajsaam. Ahlu sunna waxay tawxiid u yaqaaneen cinda alidlaaq Iyo ahlulbidca min alashcariyati wagayri waxay tawxiid u yaqaanaan baa kala duwan. Iyagu in laga hadlo acraad iyo ajsaam iyo fii xaq illahi lagaga hadlo, sidaynu insha Allah ku arki doono kutubta dambe ee sifaadka ku saabsan, taasay tawxiid u yaqaanaan. Wainama bucitha nabiyu biinkaari dalika. Culimada waxaa ka mida tawxiidka ku fasirtay tawxiid alcibaada Sheekh Maxamed Cabdiwahaab aada uga horeysay, alimaam Darimi wuxu uhi: watafsiru tawxiidi cinda alummati wa sawaabuhu qowlu laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, alati qala rasuulu llahi man jaءa biha mukhlisa dakhala aljana, wa qala umirtu an uqatila annaas xata yaquluu laa ilaha ila allah, man qaalaha faqad waxad allah. Marka laba masalo halkaa ka faa'idaysana. Awala, ana altawxiida lafdu sharciyu, tawxiidku inuu yahay lafdi shareecada kusoo arooray, shaaricu isticmaalay. Oo dadka qaarkood baa kuonaya tawxiid baad ku celcelinaysaan, iimaan baa la sheegay, tawxiidku halku ku yaalla ee lagu sheegay. Masalada labaad aan ka faaidaysanayna waxa weeye ana tawxiida idaa udliqa fi nusuusi sharciya aw fi kalaami salaf falmuraadu bihi tawxiid alcibaada. Ereyga atawxiid haddaan wax tafsiir kale la raacin ee isaga un la sheego oo lagu sheego nusuusta sida axaadiidtii aynu akrinay ama kalaamu salaf lagu sheego, tawxiidkee baa loo jeedaa? Tawxiid alcibaada. Kaas ayaan musanifku raximah llahu tacaala saynu sheegnay uu u jeedaa markuu leeyahay hada kitaabu tawxiidi. Tawxiidku ujeedaa waa kee? Waa tawxiidu alcibaada. Waxaa iman kara hal ishkaal baa iman kara. Ishkaalkaasi waxa weeye in la idhaahdo kitaabku tawxiidada kale ama noocyada kale ee tawxiidka iyaga laftooda u ka hadlay, tawxiid arububiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat. Marka maxaynu u leenahay kitaabkani tawxiid alcibaada ayuu ka hadlaya? Taa jawaabteedu waxay tahay in la idhaahdo, sa uu sheegay Ibnulqasim raximah llahu tacaala, mawduuca asliga ah ee asaasiga lihada kitaab baa tawxiid alcibaada. Wa hada laa yanfi in mawaadiic kale mararka qaarkood oo daliil u ah litawxiid rububiya, daliil buu yahay tawxiid alcibaada, in kadalika tawxiid alasma wasifaat in la sheegaa yani anfin mayso mawduuca asliga asaasiga uu ka hadlaya inuu yahay tawxiidu alcibaada. Ayib, tawxiidku fi lugati alcarab waa masdar, waxada yuwaxidu tawxiida, wuu keliyeeyey, wuu keliyeynayaa keliyeyn. Macnuhu waa maxay? Jacala shaya waaxidan ay fardan. Jacaladana loogama jeedo jacaladii bimacnaa sayruura ahayd oo isagaa sameeyey oo ka dhigay mid qura, gaar ahaan marka Ilahay laga hadlayo. Waxaa looga jeedaa macnaa ictaqad wa ahbata anahu waaxidun. Markaad leedahay waxad Allah, macnaheedu ma Ilaahay buu isagu sameeyo mid qura ka dhigay baa? La, subxaana Allahi can hada. Macnuu waa maxay? Ictaqada wa ahbata ana Allaha waaxidu, wuxuu aaminay, u caqiideeyey oo uu sugay Ilaahay inuu yahay waaxid. Marka tawxiidku fi luga waa ifraadu shay can gayri, shayga in ashyaada kale laga gooni yeelo. Ibnu Faris baa saa ku sheegay kitaabkiisa Mucjam Maqayiis Luga. Sharcan macnihiisu muxuu ahaa? Mar tawxiidka macno caama baa loo isticmaalaa oo noocyadiisu ay hoos yimaadaan, marna macno khaasaa loo isticmaalaayo waa cinda aliطlaaq oo waa kii aynu sheegaynay hadda aynu ka hadlaynay. Marka tacriifu altawxiidi sharcan bimacnaahu alcaam idinkaa la idinka rabaa, horeynu soo maran. Haye, tawxiid shirki maaha. Haye, ifraad llahi, ifraad llahi bimaada? Ifraad llahi bima yakhtasu bihi min alrububiyati waluluhiyati walasmaai wasifaat. Haddaad si kale usoo gaabso aad tiraahdo ifraad ullahi bima yastaxiqu wayakhtasu bihi, in Ilaahay lagu gaar yeelo wuxuu xaq u leeyahay isagu uun ee uu la gaar yahay. In yar baynu markaa raacinaynaa tacriifkaasoo waxaynu odhanaynaa wa nafyuhaa cama siwaahu, waa min baabi tawkiid un. Marka la yihi ifraad macnaheedu isagaa lagu gaar yeelay, de waa oo Cid kaleba looma ogolo, waa loo diiday, macnuhu waa sidaas. Laakiin tafsiir iyo ta'kiid un bay sii noqonaysaa. Haddaynu idhaahno tawxiidku waa ifraad ullaahi bima yastaxiquhu wayakhtasu bihi wa nafyuha cama siwaahu, waa in Ilaahay lagu gaar yeelo wuxuu xaq u leeyahay ee uu la gaaryahay. Waxa Ilaahay uu la gaarkayeeye keliduu xaqa u leeyahayna cidda kaleo dhan loo diido. Waxay la mid tahay laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu ayay la mid tahay. Tawxiidku bimacnahu alkhaas, marka nooc gaara oo tawxiidka ka mida oo ah ka loo jeedo cinda alidlaaq la qeexayo, maxaa la odhanayay? Haye, fadl. Ifraad ullahi bilcibaada. Waxaad inoo raacisaa wa nafyuha can gayri, si labadiiba ay sariix ugu noqdaan, ihbaatkii iyo nafyigiiba. Fadhiis, baaraka allahu fik. Ifraad ullahi bilcibaadati wa nafyuha cama siwah, in Ilaahay cibaadada loo gooni yeelo way nagu filan tahay intaas. Tawxiidkii way tusinaysaa, waa loo gooni yeelay, macnaheedu waa isagaa loo sugay, ciddaan isagaayna waa loo diiday. Lakin min baabi tawdiixi wata'kiid maxaynu raacinaynaa? Wa nafyuha, cibaadada in loo diido laga anfiyo cama siwaahu. Ayib, maqsuud tarjama, ereygaasi aad buu inoogu soo noqnoqon doonaa. Tabtii horeynu dhiganaynay may lahayn abwaab, may lahayn, way dee inta badan way isu furayd ama canaawiin guud un bay lahayd. Waxayna soo mari doonaa 67 baab oo ka koobaadun ereyga kitaab uu isticmaalay musanifku saynu sheegnay, inta kalena baab buu odhan doonaa. Ereyga tarjamaan anuu inta badan isticmaali doonaa oo qoraalkayga hore uu ku dhacay. Atarjama macnaheedu waa maxay baynu nidhi? Albaab wey. Wa fiqu lbukhaari fi taraajimihi macnaheedu waa maxay? Fi abwaabi kitaabihi saxiix. Waxaynu sheegi doonaa kitaabka markaynu sharaxayno, awala waxaynu sharaxi doonaa baabka. Waxyaabaynu sheegi doono in xoogga saari doono waxaa ka mid ah maqsuud lbaab. Baabkan maxaa loo guntay oo meeshan loogu dhigay? Ila waxbaa la doonaya in lagugu fahamsiiyo, lagugu baro, lagugu sharaxo, sooma? Waxaas waa maxay? Maqsuudku waa maxay? Maqsuudka baabka in la fahmaa aada bay muhiim u tahay, bal waa lagama maarmaan. Haddaanad maqsuudka baabka fahmin, wajhu dilaalati daliil calaa maqsuudi ilbaab ma fahmi kartid. Marka hore baabkan maxaa looga jeedaa? Ma in xukumka tawxiidka la sheego, ma in macnaha tawxiidka la sheego, ma in fadliga tawxiidka la sheego, ma in halista shirkiga la sheego? Taa horta waa in la fahmo. Markaasaad garan kartaa adilada lagu sheegay taxta tarjama baabka lagu sheegay maqsuudkaa halkay kaa tusinayaan. Taana waxaan filaya de waynu kusoo tababaranay waxoogay oo in badan baynu soo sheegaynay aayaddani sidee u tusinaysaa maqsuudka. Marka iminkana waxaa inoo raacaya awalan maqsuudka baabka inaynu fahmno, kadibna inaynu fahmno aayaddan ama xadiidkan baabka lagu sheegay maqsuudka siduu inoo tusinaya, halkuu inaga tusinaya. Haddaan intaa aan la fahminna kitaabka lama fahmin. Man lam yafham hada lam yafham ilkitaab. Dadkii waktiyadii hore dhigan jiray kitaab tawxiidna, tusaalahaan anaga markii u horreysay ee naloo dhigay kitaab tawxiid waxaan umalayn in ahayd 1989-kii ama 90-ka awalkiisa, 1990-ka awalkiisa, iyadoo da-doo yaryar tahay. Yaani iminka markaan dib u miisaamo sheekhii noo dhigayey ma kaana yadkuru lana maqsuuda walaa wajha dilaalatin walaa shay. Waxa qura aanu fahnay muxuu ahaa, iyada lafteedu faa'iido weyn ahayd, tawxiidku inuu waajib yahay, shirkigu inuu xun yahay, iyo waxyaabaha qaarkood inay shirki yihiin. Wa hada mablagu cilmihi, intaasay aqoontiisu markaa gaadhsiisnayd. Jazahu llahu khayra, waxna waa ka faa'iidnay. Marka maqsuudu hadihi tarjama waa maxay? Tarjamadan ujeedna waad fahamteen. Kitaabu tawxiid sooma odhan musanifku? Kitaabu tawxiid soo baab maaha sidaynu rajaxnay. Baabkan muxuu uga jeedaa? Maqsuudu hadihi tarjama waa bayaanu wujuubi tawxiid illahi bilcibaada. Maqsuudu hadihi tarjama waa maxay? Bayaanu wujuubi tawxiid illahi bilcibaada. Haddaad iska soo gaabisana waa bayaanu wujuubi tawxiid.
Maqsuudku waa in la caddeeyo tawxiidku inuu waajib yahay. Tawxiidkuna waa kee? Asha ku jirtaa mar walba alcahdiyaani waa tawxiid he alcibaada, oo ka kitaabkan uu ka hadlaya waa taas. Culimadu kitaabka sharaxday markaad eegto maqsuudka baabkan xoogay way isku khilaafeen. Waxaan taa u sheegaya dee markaad shuruuxda akhridaan baad arki kartaan aqwaal kala duwan oo ay ka yidhaahdeen fii maqsuudi hada albaab. Qaarkood waxay yidhaahdeen maqsuud lmusanif bihada albaab wa bayaanu macna tawxiid. Musanifku markuu leeyahay kitaabu tawxiid, ujeedada uu leeyahy waa macnaha tawxiidka inuu inoo caddeeyo, saasay yidhahdeen. Waxaa culimada ka mida Ibnulqasim. Ibnulqasim siduu xaashiye ugu lahaa calaa halaathati usuul ayuu xaashiye ugu leeyahay calaa kitaab tawxiid, macna sharx mukhtasara ayuu ku leeyahay. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maqsuud lmusanif bihadihi tarjama waa bayaanu wujuubi tawxiid, waa tawxiidka waajibnimadiisa inuu caddeeyo. Culimada waxaa ka mida Asacdi ama Asicdi raximah llahu tacala. Culimada qaarkoodna taranaxuu bayna haadayn alqowleyn, waxay arkaysaa mar iyagoo leh maqsuudku waa xukumka tawxiidka in la caddeeyo waajibnimadiisa, marna iyaga oo leh maqsuudku waa maxay? Waa macnihiisa in la caddeeyo. Culimada qaarkood waxaad ku arkaysaa iyaga oo labadaba jamciyey, oo markay baabkan ka hadlayaan waajibnimadii tawxiidka iyo macnihii tawxiidka labadaba adilada baabkan uu musanifku ku sheegay ka soo saaraya. Culimada waxaa ka mid ah Sulaymaan bn Cabdillaah xafiid lmusanif, inanka awowga u ahaa, oo kitaabka wuxuu ku sharaxay kitaab aada u qiimo badan oo la dhahdo Taysiir Alcaziiz Alxamiid ayuu ku sharaxay. Inagu markaa waxaynu rajaxnay maqsuudku inuu yahay bayaanu wujuubi tawxiid, tawxiidka waajibnimadiisa inuu caddeeyo. Maxaynu u rajaxnay? Miyaynu iska nidhwan? Waxaynu u rajaxnay liannahu alqadru aljaamic bayna anusuus alati dakaraha almusanif fi hada albaab. Adilada uu baabkan musanifku ku sheegay markaynu u fiirsano macnahaas wuu ka wada muuqdaa, dhammaanteed way tusinaysaa waajibnimada tawxiidka. Laakiin haddaynu dhahno macnaha tawxiidka, nusuusta qaarkood baa aan si fudud inagu tusinahayn macnaha tawxiidka. Musanifku raxima llahu tacala wuxuu yihi wa qowli llahi tacaala, wa qowl llahi tacaalana waynu odhan karnaa. Inta badan waynu hoos dhigi doonaa, waxaynu ku cadfi doonaa tawxiidka. Muxuu noqonayaa? Haadakani kitaabu tawxiidi weeye wa qowl illaahi weye. Markaa qowl halkay ku cadfantay? Tawxiidka oo ah majruur bilidaafa ayay ku cadfantay. Kitaabu tawxiidi wa qowl illaahi tacaala. Waxaa kaloo inoo furan inaynu dhahno kitaabu tawxiidi wa qowl llahi tacaala, oo qowl waxa weeyaan aynu rafcino, jusu rafcu cadfan cala kalimati kitaab, aynu kitaab ku cadfno, haadakani kitaabu tawxiidi weeye wa qowl llahi tacaala weeye. Amaba se cala listinaaf baynu ku rafcin karnaa, inaanay kuba xidhnayn, inaanay kuba cadfanayn jumladaa hore ah kitaab tawxiid ee hadal cusub oo bilaabmaya uu yahay hadalkan oo ah wa qowl llahi tacaala. Musanifku raximah llahu tacaala dakara litaxqiiqi maqsuudi lbaab sabcata adila. Baabkan maqsuudkiisa oo ahaa caddaynta waajibnimada tawxiidka si uu xaqiijiyo, wuxuu sheegay toddoba daliil buu sheegay, lix aayadood iyo wuxuu sheegay afar aayadood, xadiid iyo athar ayuu sheegay. Insha allahu tacala dersiga soo socda ayaynu ku sheegi doonaa kitaabka khulaasadiisana, insha allah toddobaadka soo socda idiin bilaabmi doonta. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.